Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Ajruumiga. Waxaan ka soo hadalnay mubtada iyo khabarka, waxyaalaha oo xukunka ka bedelo. Waxaan soo sheegnay inay u qeybsamaan saddex qaybood: kaana wa akhwaatuha, iyo ina wa akhwaatuha, iyo dhanna wa akhwaatuha. Kaana waan ka soo hadalnay, hadda waxaan ka hadlaynaa inna iyo walaalaheeda. Wuxuu leeyahay sheekha: wa ama ina wa akhawaatuha fa inaha tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Inna iyo kuwa lamidka ah waxay nasbiyaan magaca, waxay rafciyaan khabarka. Cagsiga kaana ayay sameeyaan. Marka wuxuu leeyahay wahiya waxaa weeye inna wa anna, inna iyo anna, walaakina iyo laakina, wa kaana iyo kaana, walayta iyo layta, walacalla iyo lacalla. Taquulu waxaad leedahay ina zaydan qaa'imun, Zayd uu taagan yahay. Walayta camran shaakhisun, Camar muxuu u taagnaan waayey. Wamaa ashbaha dalika iyo wixii lamid ah. Marka meeshan wuxuu ku keenay laba mithaal, mid inna tilmaamayo iyo mid leyta tilmaamayo. Inta kale adiga yacni dhammaystiro ayuu ka wadaa. Markaan icraabeen waxaan leenahay ina zaydan qaa'imun, ina xarfu tawkiidin wa nasbin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydan ismu ina mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun ظaahiratun cala aakhirihi. Qaa'imun khabaru ina marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun ظaahiratun cala aakhirihi. Marka inada waxay nasba saartay Zayd, zaydan ayaa la dhahay, taasna ina ayaa keentay. Qaa'imunna waa la rafciyey, waa khabar, taasna ina ayaa keentay. Mithaalka layta wuxuu leeyahay walayta camran shaakhisun. Layta xarfu nasbin wa tamanin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Camran ismu layta mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun ظaahiratun cala aakhirihi. Shaakhisun khabaru layta marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun ظaahiratun cala aakhirihi. Wamaa ashbaha dalika wixii lamid ah, yani kuwa kale sidaan oo kale ayaa loo icraabaya iyagana. Wa macnaa ina wa anna, ina iyo anna macnahooda litawkiid waa adkayn, yani ina iyo anna waxay faa'iideynayaan adkayn, yani hadalka ay adkaynayaan. Jumlada markii ina lasoo geliyo xoog ayay leedahay. Walaakina lilistidraak, laakinana waa haleelitaan, yani shay ayaa laga soo reebayaa jumlada. Markii laakiin aan isticmaalayo jumlada shay ayaan kasoo bixinaya oo loo malaynaya inuu ku jiro. Wa kaana, kaanana waxay tilmaamaysaa litashbiih, tashbiih ayaa loo keenayaa, yani shay shayga kale in loo ekeysiiy yani. Walayta, laytana litamani waxay tilmaamaysaa tamani, shay la tamaninayo, la rabo inuu dhaco. Qofka shay uu ka shalaynayo, muxuu dhici waaye, saas muxuu noqon waaye oo kale. Walacalla litaraji waatawaquc, lacallana waxay faa'iideynaysaa rajayn iyo filasho, yani shay la filanayo, yani faa'iidadaas ay leedahay markii jumlada lasoo geliyo. Kuwaan amhiladooda waxaan kasoo qaadanaynaa Qur'aanka Kariimka, yacni inna iyo anna iyo laakina iyo kaana iyo layta iyo lacalla, kulligooda Qur-aanka ay kusoo arooreen. Aan isla eegno inna Qur-aanka meel fara badan ay kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah ina Allaha caalimu gaybi asamaawaati waalard inahu caliimun bidaati suduur. Ina Allaha Ilaahay caalimu gaybi asamaawaati waalard, waa midka og waxa ku maqan samaawaadka iyo dhulka, yacni qeybkao dhan ayuu og yahay, wixii naga maqan oo dhan ayuu og yahay, yani wax kasta ayuu og yahay ayaa laga wadaa. Inahu caliimun waa mid og bidaati suduur, waxyaalaha laabta ku sugan. Marka meeshaan markaan icraabayno waxaan leenahay Ina xarfu tawkiid wa nasb mabniyun cala alfatx laa maxala lahu min alicraab, tansibu lism wa tarfacu alkhabar. Allaha ismu ina mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Caalimu gaybi, caalimu waa khabar, yani waxaan leenahay khabaru ina marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahira cala aakhirihi. Caalim mudaaf, gayb mudaaf ilayhi, gayb mudaaf, asamaawaat mudaaf ilayhi, والأرض وهو حرف عطف، الأرض معطوفنا على السماوات. إنه عليم ولمت يعني tan hore oo kale shabahaysaa. Ina xarfu tawkiid waaye, damiirkaas hu'daas waa ismu ina waaye, mabni cala dam fi maxali nasb waaye. Caliimuna khabarka waaye, khabarka oo inahu. Bidaati baa xarfu jar, daati ism majruur bilbaa aan leenahay, daati mudaaf, asuduur mudaaf ilayhi aan leenahay. Laakiin hadafkeena hadda waxaa waaye icraabka oo ah ina Allaha caalimu, yani inada oo nasbisay magaca khabarkana goday oo caalimu ka dhigtay. Yani mithaalka anna waxaan kasoo qaadanaynaa sidoo kale Qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay: iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaabi wa ana Allaha gafuuru raxiim. Iclamuu, ogaada, ana Allaha, in Alle uu yahay, shadiidu alciqaab, mid ciqaabtiisu ay adag tahay, ay daran tahay, wa ana Allaha, iyo Alle inuu yahay, gafuuru raxiim, mid dambi dhaaf badan oo naxariis leh. Yacni Ilaahay ciqaabtiisu way daran tahay, waana mid dadka u naxariisanaya. Marka iclamuu waa ficil amar waay. Anaga marka hadafkeena icraabka waxaa waay anna waay. Iclamuu ficilkaas ayaa keenaya in anna la dhaho aslan, yani asal ahaan ina ay ahayd. Marka ana Allaha, ana xarfu tawkiidin wa nasbin mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, tansibu alism watarfacu alkhabar. Allaha ismu ana mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi. Shadiid alciqaabi, shadiidu khabaru ana marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Shadiid mudaaf, alciqaab mudaaf ilayhi. Wa ana Allaha jumladaas waxay ku cadfan tahay ana Allahda hore, iyadana waa nafs alicraab, yani ana yani xarfu tawkiid wa nasb ayaan leenahay, Allaha ismu ana ayaan leenahay, gafuur khabaru ana ayaan leenahay, raxiimna khabar bacda khabar ayaan leenahay. Mithaalka laakiin Qur-aanka ayuu kusoo arooray isagana. Alla wuxuu leeyahay: laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Laysa calayka hudaahum, korkaaga ma aha hanuunkooda, yacni inaad hanuuniso adiga waajib kuguma aha, keliya u sheeg, adiga ma hanuunin kartid dadka yani. Walaakina Allaha yahdi man yashaa, laakiin Ilaahay ayaa hanuuninayo qofkuu doono. Yani hanuunka qalbiga ayaa laga wadaa kan hidaayada irshaadka ma aha, yani hidaaya tawfiiq ayaa laga wadaa. Dabcan anaga hadafkeena hadda waxaa waaye icraabka aan rabno walaakina Allaha yahdi. Walaakina, laakina xarfu nasbin wastidraak, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar ayaan leenahay. Allaha ismu laakina mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi ayaan leenahay. Yahdii ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaa manaca min duuriha athiqal ayaan leenahay. Walfaacil damiir mustatir jawazan taqdiiruhu huwa yacuudu cala Allah, waljumlatu min alficli walfaacil fi maxali rafc aan leenahay khabar laakin ayaan leenahay. Marka jumlada ayaa khabarka laakina noqonayso fi maxali rafci waay. Mithaalka kaana isagana Qur-aanka ayuu kusoo arooray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay gaalada, yani say diinta uga cararayaan iyo hidaayada iyo hanuunka iyo khayrka, kaannahum xumurun mustanfira. Kaannahum waxaad moodaa yani xumurun dameero, mustanfiratun oo Ordayo, yani dameero ka cararayo, yani libaax iyo wixii lamid ah, yani kaanahum xumru mustanfira farat min qaswara. Yani marka kaanahum icraabka markaan icraabeyn waxaan leenahay kaana xarfu nasbin wa tashbiih, tansibu lisma wa tarfacu lkhabar ayaan leenahay. Hum damiirkaas yani waxaan leenahay ismu kaana mabniy cala dam fi maxalli
nasb ayaan leenahay.
Walmiim calaamatu dhukuur waay. Damiirkaas ayaa ah isimka kaana, waana mansuub laakiin waa mabni, nasbada kama muuqan karta. Yani xumuru mustanfira, xumurun khabaru kaana marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi ayaan leenahay. Mustanfira waa sifa nacad, nacadkan wuxuu raacayaa mancuudka. Mustanfiratun yani nacadkaas marfuuc waay, maxaa yeelay mancuudka ayaa marfuuca xumurun. Mithaalka leyta isagana qur-aanka uu kusoo arooray meelo fara badan. Waxaa ka mid ah masalan xataa idaa jaaanaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Yani anaga hadda hadafkeena waxaa waaye meeshaan oo ah yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn, yani laytadan oo xarfu nidaa ku jiro waa xarfu nasbin wa tamanin waaye, mabniya cala alfatx. Layta baynii wa baynaka, yani darfigaas oo lagu cadfay darfiga kale waa khabarka soo hormaray, waxayna ku tacalluqeen khabarka go-an aslan oo kaa'inun ah ama thaabitun ah. Bucda almashriqayni, bucda oo kor dhaban waa magaca leyta, isimka leyta bucda mansuub wa calaamatu nasbihi fatx daahir ala aakhirihi, bucda mudaaf, almashriqayni mudaaf ilayhi waay. Marka khabarka wuu soo hormaray wuuna cadfan yahay. Yani mithaalka lacala isagana qur-aanka ayaan kasoo qaadanaynaa. Allah wuxuu leeyahay allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan wamaa yudriika lacala asaacata qariib. Marka maxalu shaahidkiina waxaa waaye lacala asaacata qariib, lacala xarfu nasbin wa tawaquc ayaan leenahay, mabniy cala alfatx laa maxala lahu min icraab. الساعة اسم لعل منصوب وعلامة نصبه فتح ظاهر على آخره، قريب خبر لعل مرفوع وعلامة رفعه ضم ظاهر على آخره. يعني saacadda inay dhowdahay ayaa laga yaabaa, yani waxaa la tawaqucayaa, la rajaynayaa saacadda inay dhowdahay qiyaamaha. Marka saacadda hadda waa magaca ama isimka lacala, qariibunna waa khabarka. Marka saaca mansuub waayo, way kor dhaban tahay, qariibunna way godan tahay, yani lacala ayaana keentay arrintaas. Marka kuwan waa qeybta labaad oo ka mid ah nawaasikhda mubtada iyo khabarka. Waxaa noo soo hartay qeybta saddexaad oo ah dhanna wa akhwaatuha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.